Bismillaahi raxmaan raxiim. Kul wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadka xiisaha badan aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee xaalka guud ee magaalada Gurceel, halkaasi oo ay gacan ku-haynteeda si buuxda ula wareegeen ciidamada xooga dalka iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida. Waxaanu eegi doonaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, oo isagu saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Gurceel ayaan eegi doonaa, iyada oo sidoo kale halkaasi ay ka degi doonaan sacdaha soo aadan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo halkay ku dambeeyeen farxadka kooxda sufada ah ee laga xoreeyey magaalada Gurceel. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliyana wuxuu shaaca ka qaaday in la tooganayo Shaakir meeshii lagu arko. Wararka kale xiisaha badan aan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamada qalabka sida ugu hambaliyeysay guusha ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel. Waxaanu eegi doonaa hambalyo loo jeediyey ciidanka qalabka sida. Warbixin ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mucaaradka Soomaaliya sidee bay u arkaan waxa ka dhacay magaalada Gurceel? Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka hurdada kasoo toosay ayaan eegi doonaa, isaga oo ka hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Gurceel. Iyo Turkiga oo maalgelin cusub ku sameynayo gudaha dalka Soomaaliya, maalgelintaasi waxyaabaha ay qusayso ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaan idin leenahay kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawaday, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay shabakada wararka Shacabka TV, waxaanu ka codsanaynaa inaad subscribe tiraado janaalkayaga, muuqaalkana leeganoo saarto. Doodyadaas waxay ku saabsan tahay hore saliimka ku soo cabiri kartaan. Sidee baad u aragtaan guusha ciidanka qalabka sida iyo ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ka gaareen dagaalkii xooganaa ee ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Gurceel, kaasi oo ciidamada qalabka sida ay ku gacan sareeyeen, islamarkaana lasoo gabagabeeyey kooxda sufada ah? Waa qodobkayaga ee dooda. Muwaadin, haddii aad hayso wax fikir ah, macluumaad amaba aad doonayso inaad ka qayb gasho barnaamijyada gaarka ee mararka qaar aan baahino, waxaad la xiriiri kartaa xafiiskeenna wararka ee magaalada Muqdisho, adigoo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0639366634. Iminkaynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Waxa aynu ku bilaabaynaa warkeenna. Iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay isgarabsanaya si buuxda ay ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, ayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaaladaasi waxa ay sheegayaan in xaaladda magaalada ay iminka degan tahay, sida ay warfayeenka u sheegeen saraakiisha howlgallada horkacaysa. Howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo gabagabeeyey kooxda maleeshiyada ee dhibaatada ka waday magaalada Gurceel ayaa waxaa ku biray ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, kuwaasi oo wacdar u dhigay kooxda, taasi oo keentay xabajoojin 2 saac qaadatay saacadii lasoo dhaafay ee maanta in ugu dambeyntii kooxdu ay codsadeen inay ka baxayaan gudaha magaalada. Hase ahaatee, markii duleedka magaalada Gurceel ay tageen ayaa waxaa dariiqa u galay cotub kaloo ka mid ah ciidanka qalabka sida, halkaasina tacshiir ayaa lagu dhigay kooxda sufada ee uu hogaaminayo Sheekh Shaakir Cali Xasan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya magaalada Gurceel ayaa sheegaya in uu jiro khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawaca intii uu socday dagaalka biryahan, maadaama dagaalka uu mar kale saacadii lasoo dhaafay ee maanta dib u qarxay. Dagaalka xoogiisa ayaa waxa uu ka dhacay goob lagu magacaabo Jaamacadaha oo ah xaafad ka tirsan magaalada Gurceel, halkaas intii dagaalka uu socday dhinacyadu ay iska dileen tiro askar iyo saraakiil ah. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la dilay saraakiil lowr ah oo uu ka mid ahaa taliyihii qaybta Danab ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale taliyihii qaybta nabad sugidda ee garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, saraakiil koloneelo ah iyo xubno kale. Maleeshiyada iyagoo laftirkooda waxaa laga dilay tiro badan oo askar iyo saraakiil ah, balse may ahayn kuwa darajo leh. Sidaa daraaddeed saameyn badan maysan yeelan khasaaraha dhankooda ee dhimashada, maadaama aysan ahayn kuwa xasaanad ama darajooyin haystay, balse waxaa ka dhintay sodomeeye isugu jira ee saraakiil iyo askar xubnaha maleeshiyada ee sufada ah. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qarole, oo isagu markaasi ku sugan gudaha magaalada Gurceel, waxa uu warbaahinta u sheegay sida tan: "Cid sharciga ka saraysa ma jirto. Sababta aan dareyska u xirannahay waa in cid weliba Oo diidan horumarka iyo nabadda dalka aan gacan bir ah ku qabano. Cidna qabiil dartiisa iguma beerlaxoonsan karto. Cid waliba uu diidan dowladnimadana waxaan u aqoonsannahay cadowga Soomaaliya. Xitaa aabbahay Qaroole Galmudug anaa ku dhashay, u dhashay, maantana ogoleen in ay dheelida wadaadada suufiyada ah ee lasoo taqantaqeeyeyna waa arki doonaa tababarka ay leeyihiin haddii ay wax ku qaadi karaan. Tusaalaha ugu filnaadan kooxda wixii tacshiir ahaa ee maanta halkanaan ku marsiinay. Galmudugta curdunka ah waa ay horumari doontaa. Galmudug dib ugu noqon mayso koofiyihii iyo sidoo kale cimaamadihii beenta loo qaatay ee shacabka lagu soo dhibaateeyey. Sidaas waxaa yidhi taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qorole oo isagu ka mid ah xubnaha saraakiisha ee tegay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Geesta kale waxaa jira saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyana warfiyeenka kula hadlay gudaha magaalada Gurceel. Waxa ayna sheegeen in cagta la marinayo cid waliba oo cadowga Soomaaliyeed ah oo kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida magaalada Gurceel. Haddaba intii dagaaladu ay socdeen gudaha magaalada Gurceel, waxaa kale oo jira dad rayid ah oo iyaguna ku dhinta dagaalada, halka kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa gubtay goobo ganacsi iyo sidoo kale goobo kale oo shirkado ay leeyihiin. Kaalimo shidaal ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in ay dab qabsadeen oo ay holceen. Kooxda sufada ayaa dhankooda hub culus adeegsanaysay oo riday hubkaasi ayay sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in baaritaan lagu sameynayo halka ay kooxda ka heshay, maadaama hub lamida midka ciidanka qalabka sida ay kooxda ku dagaalameen. War kooban oo qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa hambalyo loogu diray ciidamada huwanta ah ee markaasi horboodayay howlgalkan kooxda sufada ah looga saaray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, si gaara magaalada Gurceel. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidanka qalabka sida guul weyn oo taariikhi ah ay ka gaareen dagaalkaasi muddadii uu socday, islamarkaana kooxdu aysan waxba dhaamin ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa muujisay siday uga soo horjeedo xasilooni darada ay soo abaabulayaan kooxaha hubaysan ee ururdiimeedyada sheegta, balse fikir siyaasadeed iyo fikir takfiiri ahba ku dagaalamaya. Sidaa daraaddeed waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya mar kale caddaysay in aanan cidna laga aqbali doonin in ay dhibaateeyaan shacbweynaha Soomaaliyeed ee marxaladda dib u soo kabashada ah imanka ku jira. Wixii kasoo kordha xaaladda magaalada Gurceel, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeyga ee dambe ah, iyadoo halkaasi ay ku wajahan yihiin rag saraakiil iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, halka sidoo kale uu booqanayo saacadaha soo aadan Gurceel hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Halkaasi aad weli nagala socotaana waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Imanka aynu eegno qolyaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyaguna war ka soo saaray xaaladda deegaanada Galmudug, si gaara magaalada Gurceel iyo dagaalka halkaa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka u muuqda mid hurdada kasoo toosay ayaa waxa uu ku bilaabay sida tan: "Waxaan tacsi u dirayaa," buu yidhi, "dhammaan ehelada iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday dagaalka Gurceel. Dhaawacyaduna waxaan u rajeynayaa in si degdeg ah uu Eebbe ugu boogadhayo. Waxaan ku baaqayaa in si degdeg ah oo aan shuruud lahayn loo joojiyo dhaylada colaadeed ee taagan. Dagaalku ma xalinayo khilaafaadka siyaasadeed oo wax oo keliya ayuu burburiyaa oo uu kala fogeeyaa, wuxuuna sababaa kala fogaansho hor leh. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyaradu, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu waa in ay qaataan kaalintooda ku aadan daminta colaadda. Lama aqbali kara," buu yidhi, "in dhiig dhallinyaro Soomaaliyeed uu daadanayo, bulshadana inteeda kale ay daawanayaan. Kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed waa in lagu xaliyaa miiska wadahadalka, iyadoo la dhowrayo," buu yidhi, "jiritaanka sharciyada iyo sidoo kale midnimada dowlad goboleedka Galmudug." Sidaasi waxaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladii federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qoraalkiisa markaan dul istaagno, waxaa muuqanaysa inuu ilaalinayo sharciyada jiritaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo uu meelaha qaar dhexdhexaad ka noqday. Adiguna muwaadin, warbixintaasi uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud bal sida ay kula muuqato ayaad noogu soo gudbin kartaa afkaartaada qaybta hoose ee faalooyinka. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena.
Dowladda Turkiga ayaa maalgelin cusub waxay ku sameyn doontaa Soomaaliya iyo wadamo kaloo Afrika ka mid a, iyada oo dhowaantan uu soo gabagaboobay shirkii madasha iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga dalalka uu Turkiga xiriir kala leeyahay oo Soomaaliya ugu horeyso. Ayaa imaka wasiirka ganacsiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Khaliif Cabdi Cumar, waxa uu faahfaahin ka bixiyey guulaha shirkaas iyo filashada Soomaaliya ee xagga maalgelinta. Wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya wuxuu tilmaamay muddadii uu ku sugnaa gudaha dalka Turkiga in uu kala hadlay madaxda dowladda Turkiga, ugu horeeyo dhigiisa xukuumadda Ankara ee wasiirka ganacsiga, xiisadii dhowaantan soo kala dhex gashay ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga kadib markii cadaadis la saaray ganacsatada. Wuxuu shaaciyey in arrimahaasi lagu guulaystay, mar dambana wax dhibaato ah aysan la kulmi doonin, sida uu sheegay wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, wixii khilaafaad ee jireenna ay xaliyeen. Geesta kale, wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey in xukuumadaha Soomaaliya iyo Ankara isku afgarteen in mar kale maalgelin baaxad leh loo sameeyo Soomaaliya, iyadoo ay Jamhuuriyadda Soomaaliya soo bandhigtay fursadaha ganacsi iyo maalgelin ee ka bannaan gudaha dalka. Turkiga waxa uu ka mid yahay saaxiibada ugu waaweyn ay Soomaaliya xilligan ay xiliyo horeba ay leedahay. Warkaad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xadirkan ayaa intaan ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena gobolba iyo goor kasta ku xidhaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.